Madaxweynuhu isagaa hadalkiisa yidhi, Hargeysana qabiil gooniyi ma leh, cid gooniyiina ma leh. Hargeysa waa caasimad. Qodobka labaad ee bayaanka oo ahaa in la faray oo hoggaanka dhaqanka.
Odayaal, barbarkayga waxaa fadhiya Caaqil Rashiid Maxamed Jaabir oo ka mid ah cuqaasha reer Somaliland. Caaqil, waad ka warhaysaa xaaladda dalka, arrimo doorashooyina lagu jiraa, bal arrimaha doorashooyinka iyo maxaad kala socotaa?
Dee iminka wax balaayo ahoo muuqda oo wixii hore u dhacay aan ahayn ee dhinaca bari ka dhacay aan ahayn ma jirto. Inta badan wuu degan yahay. Dhowaana insha Allahu tacaala shirkii arrintii shirka nabadda ee Ceel Afweyn haddaa loo fadhiyaa inay wiigan soo gabagabowdo, lasoo gabagabeeyana waan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Odayaashii iyo dhaqankii labada beeloodba halkaa fadhiya, insha Allahu tacaala dhaqso ayay jawigeedu, jawiguna meeshuna 100% wanaagsan yahay iyo huntu tii maaha, dadkii isu soo dhowaansho iyo walaalnimo badan baa ka muuqata, dhaqsana way usoo dhammaanaysaa. Dee doorashadana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa si nabadgelya oo wanaagsan inoogu qabto, oo karaamo leh oo sharaf leh oo dadku nabadgelyo ku galaan. Waxaa kaloon ku buurinayaa dadka taageerayaasha dhinac kasta iyo xisbi kasta iyo urur kasta, waxaan ku buurinayaa inaan mataqaanaa nabadgelyada la ilaaliyo, in nabadgelyada loo dhinac looga soo wada jeedo, in meel walba nabadgelyada laga ilaaliyo. Taana waan ku buurinayaa taageerayaashu inaanay xisbiyada iyo ururada gobol kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta xaq bay u leeyihin ka ololeyaane, inaan midna lagu faragelinayo oo wixiisa madax bannaani iyo maarata xorriyad uu ku ololeysan karo, oo taageerayaashu ay mid waliba xilligiisa iyo waqtigiisa unu qaato. Waxaa kaloo aan ku daraya intaa nabadgelyada, waxaan arkayay daraato qolo magaalada ku qabatay shir oo magaca Bahagar Xajis sheeganaysay. Dee magaca ay sheegayaan aniguba ka mid baan ahay. Magaca magaalada Hargeysa wax nabadgelya darro ah oo maanta yaalla ay aad uga hadleen, nabadgelyada Hargeysa ay aad ugu dhaadanayeen. Anigu nabadgelyo darro Hargeysa ka socota maan ogeyn. Waxaase hadalkooda ka muuqatay inay magaalada Hargeysa cid ka sheeganayaan ama ay dadka iska xigsiinayaan. Hargeysana qabiil gooniyi ma leh, cid gooniyiina ma leh. Hargeysa waa caasimad, waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo Somalilandera caasimadda oo degan iyo ka aan deganaynba magaalada Hargeysa wuu leeyahy. Magaalada Hargeysa qabiil gaaru leh iyo cid gaaru leh midna ma jirto. Sababtu waxa weeyaan caasimad bay noqotay. Hadday berigii hore cidi gaar u lahaan jirtay, maanta waa caasimad, caasimad bay noqotay, Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Markaa dadka waaweyn ee had iyo goor idaacadda la soo taagaya Hargeysa, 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 ee weliba magaca iyagii Bahagar Xajis sheeganaya, war Bahagar Xajis waa annaga, annagaa Isxaaq iyo Ciidagalaba matala. Dadka in laga xishoodaa wanaagsan oo aan waxyaabaha aan laaqibkahayn idaacadda laga hadla ma wanaagsana. Iyagana intaasaan odhanayaa.
Caaqil, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray shirar kala duwan oo socday, gaar ahaan deegaanka aad ka soo jeedo oo ka mid ahaa suldaankii guud ku jiray, adiguna aad ka mid ahayd. Bal shirarkaas iyo ujeedooyinkooda noo faahfaahay.
Cismaanow, way shirkaas ujeeddadiisu uu cad yahay. Daraad buu dhacay, magaalada Hargeyso ka dhacay. Waxaa ka soo qayb galay 28 caaqil iyo 5 suldaan iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo ah suldaanka guud ee beeshana ah ayaa ka soo qayb galay. Shirkaa waxaa lagaga hadlayay dee waddankeenu wuxuu galay marxalad doorasho iyo marxalad siyaasadeed. Dadka hogaamiyeyaashuna dadkooda ay matalaan ay mas-uul ka yihiin. Had iyo goor waxaa waajib ku ah inay halkii dantooda ku jirto iyo halkii danta ah in ay maaragtay ay u tilmaamaan oo ay tusaan oo ay farta ugu fiiqaan. Marka saddex qodob baa bayaankii ka soo baxay, waad akhriday. Mid wuxuu ahaa, qodobka koowaad wuxuu ahaa in mataqaanaa loo mahad celiyo oo lagu taageero go'aankii beesha Habar Jecla qaadatay ee ay beelaha Somaliland oo dhanna ugu baaqday maanta in Cabdiraxmaan la dhiso, dalka isbeddel ka dhaco. Waa kaa, waa waxa ay qodobka koowaad oo loogu hambeliyay. Qodobka labaad oo nuxurka shirka ee laga doodayay ahaa ee beeshana loo tilmaamayna wuxuu ahaa qodobka labaad ee bayaanka oo ahaa in la faray oo hoggaanka dhaqanka iyo hoggaanka guud ee suldaanka guudba ay beesha Ciidagala fareen in maanta maadaama oo ay ururo badan iyo xisbiyo badan oo deegaan ahaanna dad ka soo jeeda ay dee mas-uulka yihiin, madax ka yihiin, in mataqaanaa beeshu maanta ay hal meel wada marto. Waxaanay go'aamiyeen, dadkana u tilmaameen in maanta xisbiga Waddani loo codeeyo oo laysku raaco iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Go'aanka iyo nuxurka arrinta laga arrinsaday laga shiray taasay ahayd. Insha Allahu tacaala waana la isku raacay.
Dee qodobka labaad baanay ku caddoo, dee waa tii bayaanka loo diray ee dadka la faray deegaanka iyaga ka soo jeeda inay maanta xisbigaa u codeeyaan, musharaxiisana u codeeyaan, maanta meel wada maraan, isku duubnaadaan, cududooda iyo xooggooda mideeyaan, sidaasay wax ku noqonayaan iyaguna.
Caaqil, waxaa jirta hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland habeennimadii xalay, kaasuu kaga hadlayey arrimo kala duwan oo hore looga heshiiyey iyo dhacdadii buurta Gacan Libaax, isagoo sheegay in dadkii sidoo kale magta bixiyey laga daba tegi doono. Bal arrintaasay kula muuqataa?
Arrintaa ma jecli maanta inaan ka jawaabo, kamana jawaabayo. Waddankeenu arrimo wuxuu ku jiraa xaalad xasaasiya, marka ma doonayo inaan hadalkaa madaxweynaha ka daba tago iyo inaan ka jawaabo. Madaxweynuhu isagaa hadalkiisa yidhi, siduu u yidhi iyo wixii uu yidhina shacbiga Somaliland baa ka jawaabi doona, lakiin anu maanta.